Anu dee waxaan yaro tegey Imaaraadkaan tegey. Muraadka u weyn tahay waxay ka ahayd waxaan doonayaan magaranaysaa niman iyo dad reer Somaliland oo ah mudakara oo halkaa jooga ayaan doonaya inaan kala soo tashado shirkan, magaranaysaa, dood qarameedka ayaan doonaya inaan kala soo tashado, sida iyaguna ay wixii fikrada ay ku soo biirinayaan haddii la yidhaa dood cilmiyeedkaas aanu ka helno. Marka muraadkayga weyn kaasuu ahaa. Horta markii la yidhi shirkaa waa la tegayaa bish 9-keeda, waan yaaba, waxaan dee la shirayaan meeshii dawladba ma jirtee, wax la yaabay noqotay. Dib baan u dhignay, kaalaya, haddana dib baan u dhignay. Waan maqlay in la yidhi, magaranaysa, asxaabta waxna la weydiin, waxna loo sheegin. Taas waxay leedahay waxay keeni doontaa tafraarqu bay keeni doontaa dalkan. Kulmiya xaquma le keligii inuu arrinta Somaliland u galo iyo Soomaaliya, mandate uma haysto, wax loo dhanyaa weeye. Hadduu taa keenaan, annaga labada xusbina waxaanu furan doonaa wadahadal gaar noo ah aan Soomaaliya la furi doonaa, oo annaga farta lanagu yeeraynay, annagu aan iyaga farta ugu yeeri doono. Hadday diideen in wax la wada yeesho, hadday diideen in arrinta Somaliland meel laysaga wada taago, waxa weeye nin kastaba halku xusbi kastaba uu xaq u leeyahay inuu wada hadal furo. Haddaa wadahadallada Soomaaliya iyo Somaliland ay isku koobaan, waxaan arkayaa inay tahay haddana iskahorimaad kale. Talabaad, waxaan arkaa wakhtigan xaadirka ah inaanay wada hadalba inaan Soomaaliya la furna la sii wadnaan ahayn. Lan waxa weye innagii baa kala daadsan, innagii baa magaranaysaa dowladduna dowlad jilicsan tahay, hoggaankeenii baa magaranaysaa meel ka socday meel u socda garanayn.